الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka. Waxaynu soo tilmaannay waxyaabaha uu u baahan yahay qof kasta oo muslimihi, gaar ahaan qofka da'da yar, in lagu tababaro. Waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo kala duwan oo cibaadooyinka ka mid ah, sida salaada subax oo kale inuu masaajidka kusoo tukado, ilmaha yar lagu tababaro, adkaarta iyo ducooyinka iyo dikriga inuu akhriyo salaadaha kadib, maaragtay in uu ka faa'iidaysto wakhtigiisa cibaadooyinka kala duwan ayaa waxyaabahan soo tilmaanay ka mid ahaa. Waxyaabaha in lagu tarbeeya ay ku fiican tahay waxaa kaloo ka mid ah in la baro ilmuhu inuu u yeesho adkaysi akhriska, inuu wax akhristo, ama ha noqoto casharada uu dhiganayo ama akhriska guudba ha noqoto, in tababar lagu siiyo oo lagu barbaariyo markuu ilmuhu gaadho xeerka waxbarashada in uu akhrisan karo kutubaha kala duwan iyo cilmiga kala duwan, oo uu thaqaafad fiican iyo aqoon fiican yeesho. Laga qayb qaato in lagu carbiyo barashada akhriska iyo fadhiga iyo inuu xamilo, oo iyaduna arrin aad u qiimalo ah oo qofku hadduu ku tababarto wax badan uu qaban karo. Waa in maaragtay lagu tababaro inta uu yaryahay inuu barto mudaalacada iyo akhriska, arrin aad qiimaheeda ula weeyaan. Waxaa Ilaahay yidhi Qur'aan kariimka, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Waqul rabbi zidnii cilman." Waxaa taa Nebi Maxamed oo Ilaahay weydiisataa, "Ilaahow cilmi ii kordhidhe iyo aqoon, Ilaahow ii kordhi." Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo macallinkii koowaad ah, oo aqoonta isaga lagu soo dejiyey, oo Malaku Jibriil macallinkiisa ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku shubay aqoontii ee adduunkii aakharaba lagu liibaanayey iyo aqoonta guud ahaan taalla caalamkan aasaaskeedii, oo Qur'aankii kariimka ha ah iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyigii Ilaahay u furay cilmiga qalbigiisa. Ayaa haddana Ilaahay yidhi waxaad weydiisataa Ilaahay inuu cilmi iyo aqoon kuu kordhiyo. Ilaahay taa bari. Yacni cilmigu qiimaha uu leeyahay ayay tilmaamaysaa aayaddu iyo wanaagga uu leeyahay, inay tahay aqoontu yacni shayga ugu qiimaha badan ee qofka la siiyo, gaar ahaan markay aqoon diineed tahay oo qofku Ilaahay ku caabudayo oo maaragtay subxaanahu wa tacaala Ilahay uu ku garanayo, ku aqoonsanayo. Waxa weeye aqoon aad iyo aad u qiimo leh oo cibaado ay tahay barashadeedu, ku camalfalkeeduna cibaado yahay, fidinteedu iyo faafinteeduna cibaado ay tahay, karaamo iyo sharafna qofka u kordhisa, horumarna u keenta ummadda iyo guud ahaan dadka aqoontalaba. Ee cilmigu waa shay yacni sharaf gaara leh iyo mudnaan gooniya oo u baahan in yacni qofku intuu yar yahay intii suurtagal ah dadaal loo galo siduu u noqon lahaa qof yacni aqoon laho mutacalim ah. Gaar ahaan yacni qofka murabbiga iyo waalidka iyo waxa dul saaran inay ku tababaraan ilmaha diinta iyo aqoonteeda iyo barashadeedaba. Waxaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay qiimaha cilmigu leeyahay, inuu qiimo aad u sarreeyo yahay oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaal marinayo qofka cilmiga wakhti geliya ee hawshiisa iyo harafaadkiisa xamila ee haddii allaidmo yacni barashadiisa ku dadaala, in Ilahay xaggiisa abaalmarin weyn uu ka helayo ayaa rasuulku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyadoo ay tahay arrintaasi qiimaha iyo mudnaanta cilmigu ku fadhiyo guud ahaan, gaar ahaan cilmiga diiniga ah. Guud ahaan marka laysku daro cilmigu waa wada diini, oo waxa uu yahay diini ama waa kitaabkan Qur'aanka ah iyo sunnaha laga qaatay, ama kitaabkan kale kownkan caalamkan inagu xeeran oo isaguna kitaab kale ah oo la akhriyo oo qaab loo akhriyo leh, cilmi baadhis lagu sameeyo leh, Ilaahay lagu aqoonsado, oo hadday tahay caalamkan hoose ee dhulka iyo samaawaadkii waxa inagu xeeran iyo waxyaabaha kala duwan ee Ilaahay lagu garanayo ayay ka mid yihiin. Waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka iyo makhluuqaba tusay oo la doonay inay ka faa'iidaystaan, hadday dhulka tahay iyo badihiisa iyo bannaankiisa iyo buurihiisa iyo yacni xayawaanka jooga iyo makhluuqa ku uuman, iyo haddii Ilaahay idmo dhirta Ilaahay ka beeray iyo webiyada qulqulaya marka loo eego iyo qaabku u samaysan yahay oo aan laga gayoonayn, iyo samaawaadka sare iyo xidigaha iyo dayaxa, cadceedda iyo hawada iyo roobka iyo dabaylaha iyo waxa adduunyada ka socda iyo maamulka wareegaya.
Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka wado. Waa kitaab yacni haddii dhibic ka mida la qaato aan la dhammaynayn, oo maaragtay nin waliba qeybtiisa kaga takhasusi karo, caalamkuna marnaba aanay ka gaari karin, aanayna ogaan karin guntiisa, oo ay ku daalayaan hadday si kasta u wadaan iyo hadday weligood iska dhaxlaan. Kolba cilmi cusub iyo aqoon cusub oo aanay weligoodna gaadhayn ayaa ka soo baxaysa. Waa kitaab la akhriyo caalamkani. Cilmi kastoo tajriibiya oo la soo saaray oo ama saynaysa ama xisaaba ama kayrkii ah waa cilmi diineed, waa cilmi Ilaahay lagu aqoonsanayo, waa wax Ilaahay caalam ka dhigay oo Alla ku abuuro, ku uumay oo la fahmay un weeyaan. Wax kale bini aadamku ma soo kordhinayo. Wuxuu soo kordhinayaa wixii Ilaahay dhigay wax yaroo ka mida inuu ogaado oo yidhaahdo caalamka waxaasaa jira, Allaa dhigay, Allaa ku uumay. Marka cilmi Ilaahay buu qofku wax ka ogaaday. Marka waa cilmi diini ah. Cilmiga maanta maadiga la yidhaaho ee cilmi tajriibiga ah, haddii caqiido iyo iimaan qofku leeyahay, waa cilmi uu Ilaahay subxana wa tacaala ku aqoonsanayo. Awoodda Ilaahayna wax yaroo ka mida uu ka ogaanayo qofku intii awooddiisa ah. Aragtidiisaa gaaban, maskaxdiisaa kooban, ma qaadi karo mana ogaan karo caalamka inagu xeeran ee aynu inagu maarata ku dhex nool lahay, dhibici kama ogaan karo. Laakiin inta uu ka ogaadaa waa cilmi Ilaahay dhigay caalamkan oo uu ka faa'iidaysanayo, ummadduna Ilaahay ku aqoonsan karto weeyaan. Sidaa daraaddeed aqoon oo dhammi waxay ku ururaysaa oo ay noqonaysaa aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkan siiyey iyo waxa Ilaahay makhluuqa ogeysiiyey. Makhluuqu wax ay ka og yihiin caalamkan oo ay ka garanayaan ma jira haddaanay wixii Ilaahay uu u sheegay iyo waxa Ilaahay tusay wax ku garan ama aanay raacin. Waa caalamkani Allah uumay, Ilaahay baa haya mafaatixdiisa iyo wuxuu yahay. Kitaabka Qur'aanka iyo xadiidka nebiga iyo wixii la halmaala oo ah cilmi baadhis bini aadamku sameeyo, isagoo ka shidaal qaadanaya se Ilaahay faray inay caalamka maraan, u fiirsadaan, ay fahmaan oo ay ka faa'iidaystaan baa Ilaahay faraya. Taa markuu qofku sameeyo waxbuu ogaan karaa wax yaroo ka mida waxa Ilaahay caalamka dhigay ee badda ah, dhibic ka mid ah wuu ogaan karaa. Dabeed taasi waxay noqonaysaa cilmi uu kala soo baxay caalamkan uu ku nool yahay ee Ilaahay uumay ayuu wax ka ogaaday qofkii. Dabeedna waxaa loo baahan yahay markuu wax ka ogaado waxa kordhaysa yaqiintiisa awoodda Ilaahay uu wax ka ogaado oo caalamkan uu wax ka garto, markaa inuu iimaankiisa kordhaa la doonaya. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: waman salaka, qofka mara, dariiqan, waddo mara, yaltamisu fiihi, isaga oo waddadaa ka doonaya oo u maraya cilman, aqoon inuu helo, oo Ilaahay aqoonta caalamka oo dhiga wax ka ogaado, ta kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha nebiga iyo ta caalamka kaleba inuu ogaado qofka doonaya, Ilaahay dartiina u baranaya, Ilaahayna ku aqoonsanaya, ku caabudaya, sahala allaahu lahu, waxa Ilaahay u fudaydiyaa oo u dhib yareeyaa dariiqan, waddo, ilal jannati, jannada uu maro. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Yacni waxa uu tilmaamayaa cilmigu qiimaha uu leeyahay. Hadduu qofku cilmiga wakhti geliyo oo uu ku dadaalo oo waddo u maro oo u rafaado, waxa Ilaahay u dhib yareeyaa waddaduu jannada ku tegi lahaa. Waxa bini aadan yacni uu deydaya ugu qaalisan waa inuu Ilaahay jannadiisa helo. Shay ka qaalisanoo bini aadamku helayaa hadduu raalli ahaan Ilaahay helo, jannadana Ilaahay ugu deeqo, wax ka qaalisan oo bini aadamku uu helayaa ma jiro. Waa shaygu ugu qaalisanaaba cilmigu Ilaahay subxaana wa tacaala ku bixiyaa oo abaal uga dhigaa qofka cilmiga ku dadaala ee waddo u mar. Waxaa looga jeedaa hawl iyo tacab geliya ee u socdaala ee ka shaqeeya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhib yareeyaa waddaduu jannada ku geli lahaa ee uu u mari lahaa. Cibaadadii baa Ilaahay waafajiyaa, caqiidadii baa Ilaahay waafajiyaa, tubta wanaagsan ayaa Ilaahay cagta u saaraa, taasoo jannada geynaysa ayaa Ilaahay u fudaydiyaa. Sidaa daraaddeed yacni aqoonta iyo dhismaheedu waa cibaado weyn. Markii aqoon iimaan la socdo, caqiido wanaagsan leh, Ilaahay lagu caabudayo markay tahay, yacni waa wax aad u qiimo badan oo aan ahayn arrin fudud. Sidaa darteed in lagu tilmaamo qofku inuu cilmiga ku tababarto inta uu yar yahay, aqoonna u yeesho, adkaysi u yeesho, yacni uu ka faa'iidaysto wakhtigiisa sidii uu u baran lahaa, waa arrin aad u muhiima oo u fiican qofka yar in lagu tababaro. Marka hadduu arday yahay qofku ama ilmaha yar hadduu arday yahay, yacni duruustiisii siduu akhrisan lahaa madrasadda ee uu fadhiisan lahaa saacado uu waxbarto, gaar ahaan aroorta hore oo wakhtiga fahmadu ay u fiican tahay, ayaa in lagula dadaalo ay fiican tahay oo uu diyaarsado duruustiisii. Waxaa kale oo mathalan iyaduna muhiima in la baro, yacni inuu barto cilmi baadhista iyo maraajicda, inuu wax ka akhriyo kutubaha kolba heerka awooddiisu tahay, oo cilmi yacni uu kordhisto, idilaac iyo baxthi inuu sameeyo. Iyaduna waa arrin aad iyo aad u muhiima oo loo baahan yahay in ay noqoto tababar ay leedahay ummaddu, oo aqoonta kor loo qaado, la dhiso, Yacni dad aqoon leh u soo baxaan oo qofka caqligiisana u koro, ee aqoontiisana u korto, awooddiisii aqooneedna ay kobocdo, waa in lagu bilaabo yaraantaba oo diyaargarowga caynkaasa inuu helaa waa arrin aad u fiican oo fulinteedu u baahan tahay tacab iyo waqti in la geliyo oo maaragtay qofka lagu tababaro. Dadaal badan bay u baahan tahay tababarka caynkaas, yacni fahankiisa iyo qaadashadiisu dee mudday doonaysa in laga shaqeeyo oo qofka lagu tababaro oo waqti la geliyo si loo soo saaro ummad yacni wax anfici karta oo dalkan anfici karta oo dadka anfici karta oo hormood noqon karta, horseed noqon karta, hogaamin karta ummadda xagga wanaagsan u kaxayn karta. Yacni ummadii hadday doonaysa inay horumarto, waa inay aqoonta dhisto iyo akhlaaqda iyo cibaadada iyo caqiidada. Intaa hadday dhisaan oo qofkii caqiido wanaagsan iyo iimaan fiican u yeesho, aqoontiisana kobocdo, akhlaaqdiisuna ay korto, yacni wuxuu noqon karaa ummad qof waliba wax qaban karo oo qof waliba wax soo saarayo oo qof waliba dhismaha ka qayb gelayo ee dalkiisa iyo diintiisaba uu dhisayo ayay ummaddii noqon kartaa. Ummad waxay noqon kartaa aragtideedu dheer tahay, ee ammaankeedu adag yahay, aqoonteedu sarrayso, hami iyo higsi leh ayay noqonaysaa ummaddii. Hadday dad aqoon-yahan iyo akhlaaq isku darsaday hadday hogaaminayaan ama bulshada ay u badanto caynkaa, sidii looga dhigi lahaa bulshadan bulsho iyo ama ummad yacni aqoon ku dhisan, akhlaaq ku hubaysan oo akhlaaqdeedii aqoonteedu sarrayso, waa arrin aad iyo aad u muhiima oo u baahan fikir dheer iyo tacab in la geliyo shacab iyo dowladba. Ummaddanna waxay u baahan tahay in laga xoreeyo balwadahan ee dhibaatada ku ah ee aadka u farabatay ee noocyo badan sii yeelanaya ee dhallinyaradii gelaya ee dadkii xoogga ahaa ee dalkan dhisi lahaa ee maaragtay horu qaadi lahaa, horu kicin lahaa ee dhibaatooyinka maanta haysta, dhaqaale xumo hadday tahay iyo hadday tahay aqoon la'aan iyo hadday tahay ilbaxnimo la'aan, dadkii ka saari lahaa ee dhibaatada intaa leeg ee tunka u ridan lahaa waa dadka kacaya ee koraya ee horumar waddankan inay gaadhsiiyaan laga filayo. Ummadihii hore wixii ay dhigeen iyo wixii ay qabteen waxaa sii horumarin karaa oo maaragtay la higsan karaa dadka iyo da'da u kacaysa dalka ee maaragtay mustaqbalka inay hogaamiyaan oo ay dhaqaalaha dhisaan oo siyaasadda hogaamiyaan, aqoonta iyo diinta iyo cilmiga guud ahaan inay maaragtay dhisaan la doonayaa waa dadka soo kacaya ee dadkan waaweyne maanta, kuwii hore iyo kuwa joogaba dadka beddelaya waa kuwa. Kuwaas waxaa loo baahan yahay tacab gaarana la siiyo, iyana ay xil qaadaan markay muddo karaan oo ay gartaan waajibka saaran iyo waxa sugaya iyo geediga inay sii wadaan ummadda hayaanka ay hore u sii wadaan baa laga doonaya. Marka aqoon haddaanay lahayn, akhlaaqna aanay lahayn, way ku guuldarraysanayaan inay sii hogaamin karaan ama ay sii hayaamin karaan ummaddana hore ay u wadi karaan. Way ku adkaan doontaa haddaanay akhlaaq iyo aqoon ku hubaysnayn iyo sabir iyo adkaysi iyo fikir iyo toosnaan han haddaanay lahayn oo ay balwaddu halakayso, dad yacni hoose noqdaan oo aqoontoodu liidato, akhlaaqdoodu liidato, yacni waddanka waxay ku noqon doonaan dhibaato iyo culays aanu waddanka ka soo waaqsan oo iyagaa waddankoodii markaa la hadhaya oo duminaya. Dabeedna waa inay dadku noqdaan dad wacyi wanaagsan leh, aqoontoodu dhisan tahay, aragtidoodu sarrayso, yacni ummad soo jeeday noqdaan ayaanu looga baahan yahay ummadeenna da'da yare kacaysa. Dadka waaweynaa waa inay u jeexaan dariiqii ay mari lahaayeen oo tilmaanta la siiyo oo lagu hogaamiyo sidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dembigeenna iyo dembiga waalidkeen iyo ka walaalaheen iyo ka ubadkeen iyo ka waryaheen iyo ka muslimiintuba Allaha dhaafo, ka macallimiinteen mashaakhideenna Allaha dhaafo, ceebeen adduunya kuwa akhraba Allah asturo, cidhiiga adduunka ka akhra Allah inaga saaro. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay naarta ha inaga xoreeyo, jannadana ha inoo waajibiyo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مرحبا.